Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala, halkan waxaan ka bilaabi doonaa kitaab loo yaqaano Albahjatu Alfariida fi qiraa'ati Abi Camar Albasri. Horta waxaan soo wadnay qiraa'aadka, laba kitaab ayaan kasoo akhrinay. Labadaas kitaab aan kasoo akhrinay laba kitaab oo manduumo ah oo gabay ayay ahaayeen. Labadaas kitaabna waxay ku saabsanaayeen oo keliya riwaayada Shucba. Marka dabcan maadaama in dadka inta badankeen aan riwaayada Xafsa qur-aanka ku xifdisanahay ama aan ku xifdinayba, riwaayadaas Xafsa ah qofka hadduu rabo inuu barto, markuu xifdiyo, yani sheyga ugu sahlan oo haddii uu rabo inuu qiraa'aadka u galo inuu barto waxay tahay waa riwaayada sheekhaas la warisay, riwaayada kale ee Shucba loo yaqaano, in yani riwaayadaas Shucba inuu barto qofka. Marka taasaa qaybka ugu yani qaabka ugu sahlan qof markaas qiraa'aadka uu ku geli karo ee tahay. Marka halkaas haddii qofka yani qiraa'adaasi halkaas qiraa'a dhammaystiran ayuu qofkaas ku xifdisan yahay, maxaa yeelay Shucba iyo Xafsa oo la isku daray waa hal qiraa'o dhan waaye oo qiraa'atu Caasim waaye. Marka waxaan jeclaystay Shaadibi intaan bilaabin kahor, waxaan jeclaystay inaan Shaadibi bilaabo, laakiin Shaadibi waxaan jeclaystay Shaadibida kahor in bal qiraa'adeennii yani Soomaalida hore akhrisan jireen ee caanka ahayd, qiraa'adii Abi Camar Albasri raximah Allahu tacaala, imaamkaas qiraa'adiisa kitaab ku saabsan in aan akhriyo. Qiraa'adaasna idina yani laba raawi ayay leedahay. Dabcan saa taqaaniin, raawiga caanka ah oo Soomaalida hataa ay akhrisan jireen oo loo yaqaano Duuri. Marka riwaayada Duuri iyo riwaayada kale loo yaqaano idina riwaayatu Suusi. Marka labadaas imaam ayaa ayagana kasoo wariyey, ayaa kasoo wariyeen Abu Camar. Marka insha Allahu tacaala Abu Camarkaas riwaayadiisa ayaa akhrisan doonaa. Marka haddii Abu Camar qof uu fahmo, markaas kadib insha Allahu tacaala Shaadibida markaas waa la iska bilaabi karaa. Ugu yaraan adigoo yani laba qaari qur-aankooda xifdisan ama yani khilaafaadkooda yaqaano ayaa hadhow Shaadibiga tegeysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan arki doonaa sidoo kale sheekhan kitaabkan qoray si fudud ayuu ku beesgareeyey, oo micnaha wuxuu ku beesgareeyey qiraa'adan yani Xafsa waxay ku waafaqaan ma sheegaya, wuxuu Xafsa ku khilaafaan wuu sheegaya. Marka taas qofka waxay u sahlaysaa qofka riwaayada Xafsa wax ku xifdisan markaasi meel uu yani uu kasoo duul ayuu helayaa, oo yani Xafsa waxay ku yani wuxuu ogaanayaa riwaayada, yani riwaayadan Abu Camar waxay ku khilaafsan tahay riwaayada Xafsa. Weliba Xafsa keliya soo qaadanaya, Shucba xataa ma soo qaadanaya oo Caasim dhan ma soo wadaayo. Marka insha Allahu tacaala waa arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allahu tacaala riwaayadaas ayaan akhrineynaa, labadiisa imaam Duuri iyo Suusi. Marka muqadimada sheekh wuxuu yidhi, haddaan iska bilaabno: يقول راجي عفو ذي الإحسان محمد قنديل الرحمن، الحمد لله الذي علمنا كتابه وللهدى أرشدنا، وأفضل الصلاة والسلام على النبي أفصح الأنام، وبعد هذا النظم في المروي عن الإمام المازني البصري، لكنه فيما رواه الشاطبي في حرزه ذي الفضل والمآرب، وراوياه الجهبذ الدوري، ثم الإمام صالح السوسي، إن وافق حفص العلا تركت، وإن له قد خالفا ذكرت، وإن يكن رمز فواو فاصل بعد الحروف فاحفظنها يا فول. سميته بالبهجة الفريدة لنشأة الحديثة الجديدة، وأسأل الله الكريم النفع بها لكل من إليها يسعى. Marka insha Allahu tacaala waan fasiri doonaa. Sheekh horta kitaabkan wuxuu micnaha kasoo qaadanaa dariiq Shaadibiya waaye, sida Shaadibiyada, yani midii Shaadibiyada uu ku sheegay Abu Camar, qiraa'adii Shaadibiyada lagu sheegay, taas ayuu halkan ku keenayaa insha Allahu tacaala. Yani dariiqo kale ma keenaya, tii Shaadibiya waaye. Marka qofka saa inuu ogaado ayaa fiican hadhow haddii, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay iskhilaafaan riwaayada midda Shaadibiya iyo midda yani Daybada. Taas marka taas ma ujeedna, waxaan ujeednaa Shaatibiya insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekh marka intaana kitaabka macnihiisa bilaabin, sheekh kitaabkan qore manduumadan sheekha nadmiye waxaa la lahaa الشيخ العلامة محمد بن محمد بن قنديل الرحماني. Magaciisaas waaye, Maxamed Maxamed Qindiilun Arraxmaani. Marka magaciisa waa intaas. Kitaabkanna waa kitaab aad muhiim oo faa'iido leh, yani qiraa'adii Abi Camar dhammaystiran ayuu sharxaya, labadeeda raawi, yani usuushiisa iyo qawaacid inta usuusha iyo furuushti iyo usuush inta uu si fiican u sheegaya, asagoo weliba riwaayada Xafsa ku beesgareynaya. Marka sheekh kitaabka kale magaciisa waa kaas. Intaas in ka badan tarjumadiisa ma arkin. Marka qofkii tarjumadiisa aqaano ama aqaano ama horey u arkay, insha Allah waxaa jeclaysan lahaa inuu ila soo wadaago. Halkaas uga bixinaa kitaabkan iska bilaabana. Marka wuxuu yidhi: yaquulu raaji cafwi di lixsaani Muxamedun qindiilun iraxmaani. Yaquulu wuxuu leeyahay yidhi raaji cafwi di lixsaani, allihii ixsaanku saaxiibka cafwigiisa kii rajaynaya wuxuu leeyahay, kaasoo Muxamedun ah, qindiilun iraxmaani, yani qindiilun iraxmaani kuley nisbo waay arraxmaanidan. Marka qindiilun awoyihiis kuley wuxuu yidhi. Marka wuxuu leeyahay ninkaas isaga magacaas leh: alxamdu waxaa mahad u sugnaatay lillahi alladii kaasoo callamanaa na baray kitaabahu kitaabkiisa, walilhudaa hanuunkan arshadana nugu hanuuniyey, wa arshadana nugu hanuuniyey, lilhudaa hanuunkan nugu hanuuniyey. Wa afdalu salaati, yani salaad midda uu fadli badan, iyo wasalaami salaam, cala nabiyi nabi dushiisa ahaato, sala Allahu calayhi wasalam, afsaxi alanaami, yani makhluuqaadka uu fasaxda badnaa. Wabacdu intaas kadib, fa haadaa kani.
Annadmu nadmi waa yidhi oo ku saabsan filmarwiyi kii laga wariyey can ilimaam, imaamkii laga wariyey, Almaaziniy, Maazini ah, Albasri, Basri ah. Marka Abi Camr Albasri ayaa nisbi, yani Maazini Albasri labadaba waxaa waaye Imaam Abi Camr Albasri ayaa loola jeeda. Laakinahu lagu noqoy wuxuu yidhi waxaan ku warinaya waxaa waaye dariiqeeda fii maa rawaahu Shaatibi, dariiqa Shaatibi uu wariyey, dariiqaas ayaan soo guurinaya, fi xirsihi, xirsigiis uu ku wariyey. Marka xirsi wuxuu ujeedaa Imaam Shaatibi kitaabkiisa waxaa la yihahdaa Xirzu Alamaani wa Wajha Tahani ayaa loo yaqaanaa kitaabka Imaam Shaatibi. Marka wuxuu yidhi kitaabkaas ayuu kusoo wariyey Shaatibiya, kaasoo dil fadli, fadli u saaxiibka iyo walmaaribi, danta, yani dil fadli walmaaribi u saaxiibka. Marka alfadli marka yani dheeraad waaye dil fadli. Ma'aaribna jamcu ma'rib waaye, ma'ribkan waxaa waaye yani waa talab alma'rab. Marka dil fadli walmaarib saas ugu tilmaamaya Imaam Shaatibi, yani ma'ribkan waa xaajada. Waraawiyaahu labadiisa raawi, waraawiyaahu Abi Camr labadiisa raawina waxaa waaye Aljihbid Duuri, yani Aljihbid alcaalim, midka caalimka ahaa, Adduuri, Duuri loo yaqaan, yani raawiga caalimka ah oo Duuri loo yaqaan waaye Xafsa la magaciisa. Uma alimaamu, intaas kadibna Alimaamu Saalix, imaamka la yirahdo Imaamu Saalix Assuusiy ee Suusi loo yaqaan asana, yani Suusi caan ku yahay. In waafaqa, hadday waafaqaan uu yidhi, Xafsa alculaa, Xafsihii sarreyntu saaxiibka, taraktu, waa ka tegaya. Wuxuu yidhi riwaayada Xafsa aad taqaan hadday waafaqaan ma sheegaayo. Wa in lahu qad khaalafa, laakiin hadday khilaafaan, dakartu, waa sheegaya. Fa in yakun, hadduu ahaado, ramzun, ramzi haddaan sheegayo, fa waawun faasil, waaw ayaan yani ku kala saaraya. Yani haddaan ramzi kuu tirinayay oo ramzigii u dhamaaday, waaw ayaan ku keenaya si aad u ogaato rumuustaasi waawga wixii ka dambeeya inaysan rumuusta kamid ahaynoo oo ramzigii uu dhamaaday. Bacda alxuruufi, xuruufta kadib ayaan ku keenaya. Faxfadhanhaa, xifdi, yaa fulu, yani yaa fulaan laga soo gaabay, yaa fulu, hebelow xifdi. Samaytu, waxaan ku magacaabay kitaabkan bilbahjati alfariida, yani bahjadii ama yani bahjadii, bahjada waxaa waaye albahja, quruxda horta, alfariidana yani keligeed, yani midii aadka u quruxsaneed oo keligeed ahayd ayaan ku magacaabay yidhi. Linnash'ati, waxaan ugu talagalay linnash'ati, dhalinyarada, alxadiithati yani cusub, aljadiidati ee cusub, dhalinyarada cusub oo hadda yani riwaayaadka Xafsa xifdsan ayaan ugu talagalay yidhi in qiraa'adii Abu Camrna ay ku qabtaan. Waas'alullah, alla ayaan weydiinaya, alla ayaan weydiisanaya, alkariim, Allah wanaaga badan, annafca, nafci ayaan weydiisanaya inuu ku nafciyo, biha, iyada, likulli man, qof dhammaantii inuu ku nafciyo, ilayha, xaggeeda, yasca, u soconaya. Qof kastoo kitaabkan yani dan siiyo oo xoog saaro, waxaan Ilaah weydiisanaya yidhi sheekha inuu Allah subxana watacaala nafci uu ku siiyo. Yani cilmiga sidiisana wuxuu faa'iido leeyahay markuu nafci leeyahay, hadduusan nafci lahayn wax faa'iide uu yeelanaya ma laha. Kamathali alximaari yaxmil asfaaran iska noqonaysaa insha Allahu tacaala. Marka halkaas ayaan ku joogsanaynaa insha Allahu tacaala. Hada akhiruhu, wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.